Diyaaradda weyn ee Maraykanka uu ku dhaarto ee duqaymaha culus geysata ee layidhahdo B-2 ayaa la sheegay in Iiraaniyiintu ay soo rideen. Burburkeeda ayaa la sheegay in lasoo bandhigay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa su'aalo badan ka keenay sheekadaas. Haddii ay sax tahay, waxaa dhacaysaa in Maraykanka uu ku jabayo dagaalka. Haddaba ma saxbaa mise waxba kama jiraanoo wax la sameeyey? Baaritaan Aljaziira ay ku samaysay sheekada diyaaraddaasi lasoo riday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. B-2 waa diyaarad ka mid a diyaaradaha Maraykanka keligiis uu haysto, uusan cidna ka iibinin. Diyaaraddaas waxay ridaysaa bambooyin salka hoose dhulka loogu talagalay inay ugu tagaan wixii ku jira. Diyaaradaasu waxay gashaa hawada, waxaa ka horreeya diyaarado kale oo difaacaya gantaalaha iyo waxaas ka ilaalinaya. Waa diyaarad weyn. Markay meesha timaado, bambooyinka ay ku rido ayay laabanaysaa. Ciyaar ciyaar laguma soo kiciyo diyaaraddaas. Waa diyaaradda uu yidhaahdo waxaynu kaga duwannahay adduunka, awooddayna inaynu adduunka ugu sarrayno. Waa diyaaradda noo muujisay midda uu dhaho waayo B-2. Waxaa ka hoosaysa mid la yidhaha B-52. Haddaba marka diyaaraddaas sidii lagu qaban lahaa oo lagu soo ridi lahaa ayaa muddaba waxaa ka shaqaynaya Chineeska iyo Ruushka. Kollay maba ishuraysaan Maraykane, diyaaraddan hadduu idinla soo aado sidee u soo ridaan? Hadda marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in Chineeska iyo Ruushku ay geeyeen Iiraan alaab loogu talagalay diyaaradda in lagu beegsado. Diyaaraddaasaa soo kacday. Waa tii maanta barnaamijkii galabta Israa'iil ay lahayd marxalatu thaaniyaan bilownay. Marxalatu thaaniya maxaa waaye? Marxaladda labaad ee dhulka hoostiisa gantaalada ku jira in loogu tagaa. Marka ayadu ma haysato. Barnaamijkii galabtaa ku sheegay ilaa maqlayseen aan umalayna. Hadda marka maxaa soo baxay? Marxalatu thaaniya waxaa loo baahan yahay diyaaraddan B-2 aa loo baahan yahay. B-2gii waaba soo kacday, waaba lagu kala baxaa lagu leeyahay. Maraykankiina kama hadlin, Iiraaniyiintuna weli kama hadlin, laakiin bulshadii Iiraan, adduunkii, wixii oo dhan aa soo bandhigaya sawirada. Aljaziira marka waxay tiri khubaradeenna waxay ku sameeyeen baaritaan, sawiradan AI biya ma la sameeyey, ma kuwa saxa? Waa baarnay yidhahdeen. Marka qaar waa lagu dardaray yidhahdeen sawirada, qaar saxana waa ku jiraan. Sidaa darteed dhinacna mausan weli sheeganin. Haddii marka ay dhacdo in diyaaraddaa la soo riday, lagu kala wado waa meesha. Diyaaraddii uu ku dhaaranayay hadday soo dhacdo, run noqoto taas, waa lagu kala baxaya. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo barnaamij ama warbixin gaara ka diyaarisay burburka diyaaraddan. Waxay sidoo kale Aljaziira soo qaadatay sawirada muujinaya diyaaradda inay dhacday. Haddaba sawirka Aljaziira waxay leedahay sawirada la faafinayo maxaa ka xaqiiq ah oo muujinaya diyaaradda weyn ee Maraykanka ee bambooyinka ridda iyadoo lagu dhex jiidayo gaari la saarayo burburkeeda, maaragtay, shawaaric Dahraan, magaalada Tahraan in lagu jiidayo. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa qarqiyey warbaahinta dadku ay ku wada xidhiidhaan warbixinno muujinaya burburka diyaaradda weyn ee Maraykanka ee la yidhahdo B-2 ee la yidhaha Ashabaxiya Alamerikiya. Waa diyaaradda shabaxa oo maaragtay weyn ee Maraykanka, waxaana lagu jiidjiidayay burburkeeda caasimadda Iiraan ee Tahraan. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay diyaaraddan burburkeeda iyo wixiidaas waxaynu ku samaynay baaritaan daqiiqa ayaan raadinay. Weli marka ma cadda, laakiin haddii ay tani sax noqoto waxay noqon intiqaam cadiim, aargoosi weyn ah waa dhacayay leedahay. Caawa diyaarad cusubay la soo baxday Iiraan, Shaahid iyo kan iyo alaabtaasaa lagu wareersanaa maalmahan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa adeegatay diyaarad la yidhahdo Alxadiid 110 shabxi. Waa la diyaaradaha shabaxa waxaa kuwa raadaarada iyo waxaan iska qariya oo tashwiis ku fura drones oo alaabtaa samaynaysaa la keenay. Shaqadii ugu horreeyey waxay ka qabatay Abu Dhabi, waxay sidoo kale ka qabatay Israa'iil. Diyaaradda xalay wasaaradda gaashaandhigga dhegta looga saaray iyo meelo kale iyada waa leeyahay.
Waa meel aan caalamka dagaal weyn la gelin, ayadoo howlaheeda iska wadataa, khiyaanadeeda, tuugnimadeeda iska wadataa, lacagteeda iska cunaysaa baan lahay. Meel doorasho ka dhacdo ama inuu khilaaf ka dhacana ima malaynin, laakiin Ilaahay baa ku salliday musiibo ayna filayn iyo wax ayna lahayn iniguna soo gaar. Sababta dagaalka Iiraan, Imaaraadku marnana mayna islahayn dagaalka Iiraan idinku saa ini galaafanaya, mayna islahayn, Wayna soo weerarin mayna islahayn.
Waa run.
Xataa hadduu weerar dhacayo waxay islahaayeen saldhigyada ciidanka Maraykanka la garaaco, Ciidamada Maraykanka way iska kala ama ha ka baxaan ama hawl kale noqon doontaa.
Meelaha ma la weerari doona wax yar.
Laakiin waxa maanta ku dhacay Imaaraat waa wax imtixaan ah. Dee habaarkii ummadda muslimiintana qudhigooda meesha kama marno.
Ka marna ma dhacaye.
Oo dee Dadkan ummaddan islaamka qof unbaa lagu jiraa, qof baa wixiisa la aqbali.
Waa run.
Oo dad baa waxaa jira.
Haddii markaaba ay dee baasha kugu fiiriyaan, Saacaddaa waa lagula helay.
Bas.
Marka Imaaraad inkaarti baa ku dhacday, waa lala helay, halaag buu cagta saaray, burbur bay cagta saareen. Marka xaaladda Imaaraadku ee bidhaano ma sahlan. Hadda hadday heli lahaayeen dadka dooma ay ku baxsadaan. Hadda waxaa la ii sheegay boqorka iyo faamilka boqortooyada dhanba ilmahoodii inay wadamo ku yaala Latin America Inay geeyeen oo ay weydiisteen magangelyo.
inay geeyeen. Way la baxsadeenba.
Way la baxsadeen.
Allah.
Magangelyo weydiisteen baa leeyahay. Waa horey dalka ka saareen. Maanta meeshaasi dadkii aan bixi karin unbaa Unbaa dhibaato ku haysataa.
unbaa dhibaato ku haysataa.
Marka bariga dhexe xaaladda ee ka taagan ee bidhaano mid caadi ah ma dowladda Iiraanna weli duqaymihii way wadaa.
Aad ba wadaa weliba.
Gantaaladii way qaybinaysaa. Wixii sawaariikhdaha unbay saa un u galaysaa oo saa bay u yaacayaan. Meel ayna ku dhacaynin male bariga dhexe dal ka mid ah oon dagaalkaasi una hawa kala daraadaan una saamaynin male.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waxaa aad loo qorsheynayaa maalmahan iyadana in dhanka ciidan lug ah in la gelin doono. Taasna cabsi badan baa lafteeda ayaa ka jirta. Iiraan waxay soo bandhigtayba hub aanan caadi ahayn oo gawaari gaashaaman oo ay saarayeen gantaallo lala yaabay oo buuro hoostood saa usoo baxayo.
Bidhaano, waa mahadsantahay. Horta nimanka Iiraan sida loo malaynayo ma aha. Wadamada reer galbeedkana ku degdegaya. Nimankan waxaan hub ahayn ma tacbanayeen.
Waa rune.
Hubay tacbanayeen. Waxaa kaaga sii daran nimanka Maraykanka ahaa dhul ayaa waxaa loogu sawiray diyaarado.
Aada weyn.
Waxyaabaha aan la yaabay markaas iska duqeeya.
Aada weyn, waxa lala yaabay noqotay.
Sirdoonkooda waa dheeraya. Waa niman khatar la dhahay. Garoomo banaana waxaa loogu sameeyey diyaaradihii calaamadaheeda maarag inta loogu sameeyey iyadoo sida rinji ah.
Maraykanna duqay.
Maraykanka iska garaac laamiga. Markaasuu leeyahay intaasoo boqol oo
Halkii gantaala 100,000 oo dollar buu fadhiya ku dhawaad.
Ha, markaasaan la yaabay, waxaan dhahaa nimanyo nimanka Iiraan maskax badana. Qaabkay wax u sameeyeen aan la yaabay.
Nashqada ah.
Ha, nashqada.
Garoon dhan bay sameeyeen macmal ah wax ka jira.
Garoon dhan oo macmala oo diyaarado been ah oo laami la hagaajiye ah ee inta sameeyeen ee nimanka subax walba waxay leeyihin 20 30 diyaaradan aan dukun daakum ka dhigin. Waxyaabaha marka aan la yaabay, marka Iiraan sirdoonkooda waa sarreeya. Laakiin Iiraan qaladkay gashay waxay ahayd nimankan hadda la leeyahay Israa'iil nimankii soo koriyey ee musaadkooda lagu tababari jiray Iiraan ayaga ahayd. Saaxiib kala dhexaysay oo wadamada Suniyiinta ku karbaashi jiray.
Taa xaqa waay.
Oo howlo badan qaban jiray ayaga ahayd. Marka maadaama ay saaxiibtinimo badan kala dhexaysay ee bariga dhexe ay ku karbaashi jireen, maanta ayaga baashi kusoo laabatay. Wareegtida ku imaatay. Nin sirdoon hadda kor la dilay oo lagu dilay Ciraaq dhexdiisa, Maraykankaa dilay la dhihi jiray. Ninkaas xataa xogtiisa waxaa laga dhex helay isla Iiraan dhexdeeda. Oo loo waxaa waaye waa xogta markii gudahada laga helo adigu lagu adeegsan karaa.
Saas weeye.
Marka waxaan leeyahay hadda dagaalkii weji kaloo yeeshay dagaalkan Kurdiyiinta lee dhulka ku qaadayaan mid ay ku guuleysanaya maaha.
Waa run.
Kurdiyiinta Iiraan waa isdagaalan oo dhis yaqaanaan. Niman maxaa la dhahaa cusub maaha. Kurdiyiinta weliba Ciraaq degan waa nimanka hadda dhahay waa dagaalaman, waa niman sunni ah. Haddii ay marka weerar ku qaadaan, Kurdiyiin kaloo Iiraan degan oo jirtaa. Fikirkan mala haysataa inay Waa in isla ogaado waay.
Waa in la isla fiiriya horta.
Marka Kurdiyiinta wejiyo badan ay leeyihiin, Syria degan yihiin, Ciraaq degan yihiin, Turkiya degan yihiin, Iiraan naftigeeda degan yihiin.
Turkiga degan yihiin.
Marka Kurdiyiinta ma la midayn karaa oo fikir ma wadaystaan? Maya. Isku dhinac ma yihiin oo hal meel ma kasoo wada jeedaan? Maya.
Maya.
Nin walba fikirkiisa uu gooni yahay. Marka haddii la yidhaha kuwa Ciraaq jooga keligooda weeraraya, way ku baaba'ayaan.
Babay ha.
Marka Ha, Maraykan wuxuu leeyahay laba mid sameeya: waa inaad raacdaan Iiraan ama waa in anagana raacdaan.
Waa inay wada midaysan yihiin. Haye. Meel dhexe ma istaagi kartaan.
Haddaa Iiraan raacdaan Haddaa Iiraan raacdaan waa idin duqeynayna. Haddaa anagana raacdaanna Iiraan dagaal.
De Iiraan ma idin duqeynba.
Iiraan idin duqeynayso. Marka labada dhinac dhinac roon ma laha.
Haye.
Dhexdhexaadan.
Maxaa loo geliyay dagaalka iyaga kumay jirinba?
Ayaga waxaa loo gelinaa cid maanta infantry ahaan Iiraan ku galaysa ma jirto.
Yaa ayaga ka hen.
Ha.
Iyaga ma la haystaa.
Ayagaasaa la adeegsan karaa. Qolo kale la adeegsan kara ma jiro. Ayagana dee hadda kahor shirqol loo dhigo ay markaas u socon weysa.
Way jirtay.
Ha. Dhowr maraa la shirqollo dagaal la geliyo looga baxay. Oo waagii Daacishta la sameynaya ka mid ahayd. Marka sa aanay aaminsanahay Iiraan dagaal looguma liban keenayo in hadda la iska daa. Weli waxaa maqlaya Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya oo Iiraan iyo Maraykan dhexdhexaadinaya. Wadahadal ayaa jiro. Haddii wadahadalkaas marka Turkiga waxaa laga yaaba Maraykan inay xaalad ku cuslaatay ay soo mareen. Nimanka la yirahda Turkiga yirahda warniyo meeshana dhex gal. Meel kale xaalad kale ma jirtee. Dagaalka saa ku joojiya. Marka hadda Maraykan si uu ka sariiban lahaa waa la rabaa. Waxaa arkaysa saraakiil Maraykan oo diidan dagaalka oo dhahay ma dhimanayna annaga oo dhimanayna Israa'iil.
Geleyno, ma dhimanayno.
Taasoo marka ka muuqata. Marka xaaladda bariga dhexe weli waa cakiran tahay, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan baa kusoo afmeerin la wadaaga saaxiibadii.